Qofkii arig gadanaayo meesha ari waa ka gadan karaa. Ariga waa raqiis, ma fahanteen? Saa ujeediin, ariga waa kuwaana intay dhooban yihiin. Haddii aa u baahan tahay inaa ari iibsato, meeshanaa ka gadan kartaa, ma fahanteen? Sheefka arigana waa kanaa, macalinka ariga iskale. Koliko košta jedno? Ako treba da Mogadishu, a? Ninka Mogadishu taagan yahay sagaashanka. Ako neke treba prodaje, koliko košta jedno?
Koliko košta?
Da.
6000 dolari.
Da, English, srpski, srpski, koliko?
500 dolara.
500 dolara. Je, za jedno?
Dve, dve.
Dve. Au, skupo.
Šalimo se, nije.
Nije, dobra cena ti dao.
100 eura,
250 evra.
250 dolara za jedno.
Za jedno.
Wuxuu taagan yahay halka xaba 250 euro waay, guys. Ya. Waxaan ujeedin ido waa ido. Nesin waa taasaa gaariga ku dhex jirtaa, ma fahanti? Gaariga ku dhex sugaysaa. Dobro, ništa, ovaj, idemo malo da pravimo ovde video i to je to. Šta kaže Mogadishu? Ninkan update waaye all the time. Svaki dan kaže Mogadishu. Kaže nešto, ovaj, see tahay Soomaaliya? See tahay?
Somalia number one.
See tahay?
Setaj.
Soomaaliya.
Sotaj Somalia.
Bravo.
Sve taj Somalija.
See tahay Soomaaliya. Bravo, bravo, bravo. Hvala. Okay guys, hadda waa ka tagnay odayaasha, waxaa sii tegaynaa meesha lagu iibinayo guryaha. Waa meel iska baadiye dhimal, anaga vacation u soo baxnay le waayo. Marka hadda waxaa fiirinaynaa qaababkii u yaalaan guryaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Channelka daawanaysaan waa Siciid Serbia. Guys, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkay kusoo gaaro, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaa channelka inaad subscribe noo saarto. Intaas haddii aan kasoo gudbo, maanta saa ujeediin meel baadiyaa joogaa. You can show them around here, the house, how it looks. Saa ujeediin meeshaan baadiyaha joogaa. So guys, waxaan rabaa inaan waxyar idinla wadaago. Meeshaan hadda aad joogo baadiyana ma ahan, laakiin townka waxay u jirtaa 25 kilometer waxaa dhameen, 25 kilometer waxaa dhameen centerka ayaa u jiro. So guys, if anyone needs to buy house in this area, let me know in the comment. Haddii aad dooneyso inaad guri ka iibsato meeshaan, guryaheeda aaday u jaban yihiin oo lacag yar ayaa guryaha ku iibsan kartaa. Waxaan idin tusi doonaa qaababka isa u yaalaan. Adaa xur u ah gurigaaga, saa rabtaa u dhisan kartaa, saa rabtaa u samaysan kartaa, laakiin optionka waxaa waaye meeshan guryaheeda qaali ma ahan, waa very cheap, raqiis waaye. If you need to buy a house here, it's very, very cheap. It's not expensive, and from center here it's like 25 kilometer from center, 25 kilometer to 27 kilometer, right? Let's say 30 kilometer even, whatever. So if you need a house to buy this area, let me know in the comment. Make sure to let me know in the comment. Haddii aad doonayso inaad guri inta ka iibsato, ila soo wadaaga commentiga. Hadda waxaa inoo bilaaban doona videogeena qaabka siday guryaha u yaalaan, guryaha qiimaha uu joogo xitaa waa idin tusi doonaa insha Allah. Videogeena maanta waxaa iga caawinaya Nesi in the building, my best wife, my ever wife. So ayadaa kamerada noo hayso insha Allah. Hadda gaariga ayaan hoos u galayaa, waxaana tegaynaa meesha guryaha lagu iibi doono ama guryaha qaababka sida loo gada iyo waxaas arki doonaa insha Allah. Make sure channelka inaad subscribe noo saarto. Okay guys, welcome back to another video. Waa isku soo noqonay. Saa ujeedin, Nancy, she's here next to me. So guys, guryaha idin sheegaya waa kuwana. This is the house I was telling you. So let me ask some questions about Nancy, because Nancy, she knows better than me this area. I mean, like, she born in this area and she knows that very well. So I have a question for you, Nancy. If somebody wants to buy a house in this area, is it expensive or it's not expensive?
No, it's very, very cheap.
It's very cheap, yeah?
Yeah, like a house like this one, let's say. You see this one?
Yeah, that one behind on me.
Yeah.
That house.
Like fully, it's fully made inside. Everything is ready. It's new stuff and everything. It's €10,000.
10,000 euro.
10,000 euro. Yeah.
10,000 oo dollar leh waa gurigaas ujeedid.
And if you want to buy only a place, Ground, it's only like €3,000 maybe.
weyniga oo qabo. Like the ground, you mean? 3,000. Even you can find 2,500 euro. I hear that, something like that.
So you can build a
Been midii sheega, waxaa xitaa maqlay 2,500 oo dollar inaad ku iibsan karto dhulka keligiis. If you want to buy, like, you can buy just the floor, 2,500 euro only. Okay, now we're gonna walk and let's, for example, let's say this house, you see how it looks like. It's very big, guys. You can see that. Let me just put the mic here. Yeah, you guys can see that. For example, this house, it's so big, like it started from there. Xaguu ka bilowday gurigaas buluuga waaye, saasuu u soconaa, meeshaasuu ku egyahay ilaa qaybtan kale saas ku dhah saas ku leh. Gurigaas dhinaca ujeed 10K kusoo gadan kartaa. Okay, let's go now. We're gonna see that more house. So Okay, you guys also can see over here.
Let's go.
You see there, like you guys can see, waa kuwana guryahan xitaa waa arki kartiin, waa beec.
Oo haddii aad doonayso inaad guri gadatid, meesha waa ka gadi kartaa guri, xuraana tahay.
They can see also the sheep there. Do you wanna go?
Yeah, you can go also to sheep, yeah. If you guys want to buy a house here, it's very cheap. Let me know in the comment. Trust me, you can buy here house with small money, and later you can make a beautiful building. And then if you want to sell, you can sell like expensive, like, I mean, you can sell like a double price or whatever. So depend how you make the building or how you make the house. But anyway, I want to say that like here it's very cheap. Again, I'm repeating it. If you guys want a house, if you need to buy a house here, it's very, very cheap. So now we are going to see some other locations, how it looks. All right. So now where we are going now?
Let's go to see the sheep.
We're going to see the sheep, right?
This is a village, so there are sheep, there are cows, all there are porks, all kind of animals.
Oh, so they have like a lot of animals here.
Also some Yeah.
All right. We are going to see that now, some sheeps. Xagga waxaa joogo ari, arigaas soo arki doonaa. So let's go, guys, to see arigan. And then we can continue to see the houses here. You can see that even here. Guryaha kuwana saan u yaalaan. You guys can see that they are not expensive. Trust me, I'm not lying. I'm not joking. It's very, very cheap. If you guys want to buy a house here, it's very, very cheap. You guys can buy a house here, and that's the sheeps. If you guys can see, waa kuwaasa ariga idii sheegaya waa kuwaasa. If you guys want to buy also sheep here, you guys can buy also sheep here. It's very cheap. Everything they have here. So let us know in the comment, right, Nancy? Let us know on the comment if you guys want to buy something.
Let them see these sheep.
Do we ask them to buy some sheeps?
Huh?
Ciao.
Ciao, ciao.
Uite cum se
Mogadishu. Kako si? Si dobro?
Snimamo pentru YouTube, vreau să vrem să snimamo caprele. Ah, Oi.
Sve bre,
Yeah. Let me come out. Let me come out.
Ajde, go.
Yeah, you guys can see that meeshaan ari badanaa joogo. Xitaa qofkii ari gadanayo meeshaan ari waa ka gadan karaa. Ariga waa raqiis. Ma fahanteen? Saa ujeediin, ariga waa kuwaana intay dhooban yihiin. Haddii aa u baahan tahay inaad ari iibsato, meeshaan aa ka gadan kartaa. Ma fahanteen? Sheefka arigana waa kanaa, macalinka ariga iskale. Koliko košta jedno? Ako treba da Mogadishu, ah? Ninka Mogadishu taagan yahay sagaashanka. Ako neke treba prodaje, koliko košta jedno?
Koliko košta?
Da.
500 dolari.
Do English, srpski, srpski, koliko?
500 dolara.
500 dolara. Je za jedno?
Dve, dve.
Dve. Au, skupo.
Šalimo se, nije.
Nije, ja to dobra cena ti dao.
100 eura.
250 evra.
250 dolara za jedno.
Za jedno.
Wuxuu taagan yahay halka xabo 250 euro waay, guys. Ya. Waxaan ujeedin ido waa ido. Neesin waa taasaa gaariga ku dhex jirtaa, ma fahanti? Gaariga ku dhex sugaysaa. Dobro, ništa, ovaj, idemo malo da pravimo ovde video i to je to. Šta kaže Mogadishu? Ninkaan update waaye all the time. Svaki dan kaže Mogadishu.
Something is
Kaže nešto, ovaj, see tahay Soomaaliya? See tahay?
Somalia number one.
See tahay?
Setaj.
Soomaaliya.
Sotaj Somalia.
Bravo.
Sve taj Somalija.
See tahay Soomaaliya? Bravo, bravo, bravo. Hvala. Okay guys, hadda waa ka tagnay odayaasha, waxaa sii tegaynaa meesha lagu iibinayo guryaha. Waa meel iska baadiye dhimal, anaga vacation oo soo baxnay le waaye. Marka hadda waxaa fiirahaynaa qaababkay u yaalaan guryaha iyo designka iyo waxoo dhan. Aad iyo aad guys, saa ujeedin waa kuwana guryaha saana u yaalaan designkooda waxoo dhan saan waaye. Adigaa xur u ah, saa rabtaa u dhisan kartaa adiga. You guys are free. You can make it how much as you want your building. You can make it whatever you want, but this is how it is, like how they looks. So guryahana qaali ma ahan, waa aad raqiis u yihiin. Mar labaad ay kugu soo celinayaan. Dad badan oo ku haminayo inay mar un guryo ka iibsadaan Yurubtan galbeed, waxay rabtaa ha noqoto. Waxaa jira dad badan oo ku nool Maraykan ama Europe. Ya jaaniskan adinkoo idii anfacaya. Waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn. There is a lot of people from Somalia, they doesn't know that there is a chance that they can buy house here, but they don't know. So there is a chance that they can buy. Actually, I'm telling them the truth. If you guys want to buy a house here, it's very cheap. I want to let you know everything. So if you have the money, 5K to 10K, you can buy like a really nice house here. Yeah, 10K to 5K, you can buy some house. Like this house. Gurigan hadda ujeedi meeqoo jooga is dhihi kartin. Gurigan hadda ujeedi inta waxaa ku iibsan kartaa $5,000, $6,000 gurigan ku iibsan kartaa. Ya qaali maaha, very, very cheap waay, ma fahanteen? So guys, I want to let you know this. Hadda waxa this is ex Nancy her house, guys. Waxaa rabaa gurigan hadda aad tusaayo. You guys see that she's laughing even. Gurigan Nancy aa lahaan jirtay. This is ex Nancy her house. Waa kaasa, way iska gada Nancy hadda.
Maalin hore taa gadne. No problem, caadi waaye. Gurigan ex Nesi gurigeeda waaye, baabuurta taalo ayadaa lahaan jirta gurigaas.
No, it's this one. Wait. It's this one.
Yeah.
Is this one?
No, this one, no, this one.
This one.
It is?
Yeah.
Okay, waa we mistake. Waa kana guriga Nesi ex ee lahaan jirtay. Way iska gaday Nesi gurigan. Nesi 5,000 le gurigaasna ku iibisay, ujeedi ka waran, 5,000 to 4,000 meelahaas ku iibisay. Gurigaas qaali maahan, it's not expensive. It's really beautiful house, but I don't know why she sell it. Maybe she needs some cash, who knows? So anyway, guys, I'm joking. Intaasna kaftana naga ahayd, laakiin wallahi guriga Nesi lahaan jirtay way iska iibisay. I'm serious, guys. You guys can see that this is her house. All of these are one house, you see. Waxaan ayadaa lahaan jirtay, way iska gadanaysi. Kan hadda ujeediin waa beec, $3,500 lagu rabaa. Qofki gadanayo, $3,500, who have, let me know in the comment. We can give him. Also, this house is 2K and half. So haddii aad guryaha u baahan tihiin, aa xiiseynaysaan, meeshan guryada waa raqiis, waa guryo beec ah, kaftan ma ahan. So guys, make sure inaad videogan share gareyso, asxaabtaada aad la wadaagto. Dad badan waxaa jira sharci leh oo Yurub degan aa videogan anfici doona ama way iga faa'iidi doonaan, insha Allah. Part two-na kaga soo sameyna haddii aad videogan aad ka heshaan. So just let me know in the comment.